Accountable u yahay in hanti dhowrkii qaranka accountable wakaaladda biyaha Hargeysa inaanay. Waa ogtihiin iminka mashruucan iminka socda ee laynoogu sheegay biyo ballaarinta Hargeysa oo reer uu fashilmay, waa hor uu fashilmay sanadka.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa shaaca ka qaaday wakaaladda biyaha Hargeysa ay tahay halka laga maalgeliyo oday dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo inta badan dadka miidiyaha warbaahinta ka caya madaxa xisbiga mucaaradka ee Somaliland. Waxaana saas sheegay Weli Axmed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Weli Axmed Jaamac waxa uu shaaca ka qaaday in wakaaladda biyaha maalgelisa inta badan oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta inta badan aflagada u geysta madaxa xisbiga mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Weli Axmed Jaamac arrimahaas ka hadlay waxa uu yidhi:
Daacad yahay, uu accountable u yahay in hanti dhowrkii qaranka, accountable u yahay dadkii labeentahay reer Hargeysa la xisaabtamaya, muu sameeyin waxyaalaha qaarkood Hargeysina biyo heli lahayd. Waa ogtihiin iminka mashruucan iminka socda ee laynoogu sheegay biyo ballaarinta Hargeysa oo reer uu fashilmay, waa hor uu fashilmay, sanad ka hor buu fashilmay. Maalmo dhoweyd oo dhexdii ahayd waxay sameeyeen wax yaroo u eg biyo ballaarin, laakiin iska indhasracaad ayay ahayd. Xaafadihii maalmihii hore biyaha la geeyey, iminka muddo 3 bilood biyo ma arag, waa laga wada gooyey. Haddana waxaa laga kiraynayaa beebkii ku jiray ayaa la odhanayaa. Waxaa jira waxa la yidhaha fixed rate amba rate iska go-ana uuna, oo maadaama gurigaagu uu qasabadii ku jirto, amba biyo cab amba ha cabin, haddaad guriga ka baxday haddaad ku jirtaba, rate baa jira iska markuu ugu yaryahay 90,000 oo Somaliland ah ayaa la qaadaa. Marka lacagtaasina waa lacagta aan isleeyahay runtii madaxtooyada ayaa toos u isticmaasha.
Guriga bilaa biyo baa la siiyaa lacag qaadaya dadka?
Absolutely, gurigaaga bilaa biyaa amba iskaba xidhan saa doonta u dhig. Beebkaa qaraxa ee kugu jira beeb qarax baa la yidhaha. Beebku marna waa beeb biyooda, marna waa beeb qarax. Beeb qarax macnaheedu waxa weyn waa beeb maran oo kugu xidhan gurigii ase aadan biyo ka cabayn. Markaa beeb qaraxu mar hadduu gurigaaga ku jiro kuna xidhiidhsan yahay beebkii biyaha siday oo reeri gurigaaga biyo ugu hela baa lagu odhanaya. Haddaad eedaanto lagama yeelayo. Waxaa kaloo doonaya inaan xuso halkan barnaamijka ku xuso, waagii hore dadku waxay si xora u haysteen in anigu runtii wakaaladda biyaha joogay, qofku isagu xor buu ahaa, saacaddiisu soo iibsan jiray. Saacaduhu waxay kala ahaan jireen, waxay qiimay kala lahayn. Saacadda waxaa ugu jabnaan jirtay saacad yaroo Italy la yidhaahdo sidaa u wareegsan. Waxaa ku xigtay saacad kaloo Kent la yidhahdo Ingiriiska laga keeno oo iyadana runtii saacadaha ugu fiican ahayd ee ugu tayada badan oo maara. Waxaa kaloo ku xigtay saacad kaloo iyadana Poland la yidhaahdo oo Boolishka laga keeno, iyaduna saacadda inta taa ka yar weyn tahay saacadaha ugu tayada fiican ku jirtay. Maanta dadkii choicekii waa laga qaaday, wax saacad ma kala dooran karaan, suuq ma tegi karaan. Saacaddii wakaaladda biyaha Hargeysa waxay kooto loogu xidhay rag la iska garanayo oo ganacsadayaala oo madaxtooyada baagab u ah oo lagu naasnuujinayo oo weliba qaab qabiilaysan loo siiyey qandaraasyada ayaa kow ka ah dadka maanta saacadaha wakaaladda biyaha Hargeysa keena. Waxaanan aaminsanahay inay manaxayaal yihiin kuwa wakaaladda biyaha Hargeysa maamula iyo kuwa u fududeeya in lagu tacadiyo shacabka jilicdasan. Kolley waxa ayaan darro ah oo runtii halkan aan shacabka reer Hargeysa uga soo jeedinayaa, mar kastoo annagu haddaan xisbi mucaaradana aanu ka hadallo dantooda, waxaad moodaa inaanu duul kala duqaynayno. Annagu cid aanu duqaynayno oo maanta aan ujeeddo u leenahay ma jirto, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa danta dalka iyo danta dadka reer Hargeysa. Waxaanu leenahay wakaaladda biyaha Hargeysa, markaan anigu hadlayo runtii waxaan ahay deegaan ahaan baanu kasoo wada jeednaa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo cidda maamusha. Waxaan aaminsanahay wakaaladda biyaha Hargeysa inaanay qaramaysnayn. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa Somaliland wixii waagii hore waxaa la odhan jiray maanta beel hebel baa la qaramaynaya, maanta reer hebel baa la qaramaynaya, maanta hebel baa la qaramaynaya. Wakaaladda biyaha Hargeysa horta ma qaramaysna. Intaa iminka waddanka lagu soo noqday reer baa maamula, reer ayaa maamula, ujeeddadu doonana uu maamulaa, soo maad garan. Marka waxaynu is odhan karraa un waa meel iskaraabka lagu ururiyo oo cid kasta oo bilaa camala iyo cid kasta oo aan runtii aqoon badan lahayn iyo cid kasta oo la naasnuujinayo iyo cid kasta oo la duqaynayo. Oo matalo kalena xisbi mucaarad aanu nahay, dee youtuberada ugu badan in laga soo aflagaadeeyo, amba cumaamad ha sitaane nimanka madax dhaqmeedka sheegay magaalada Hargeysa jooga, amba dadka kale iska dee inosidkee caadiga ee maskaxdooda aan runtii isleeyahay waa la isticmaalaa. Inta ugu badan halka laga fangareeyana waa wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka wakaaladda biyaha Hargeysa waa gacanta midig ee madaxtooyada.
Ay u adeegsato hadba brobagandada iyo beenta ay dadka ka iibiso. Marka waxaan u aaminsanahay wakaaladda biyaha Hargeysa inaanay madax bannaanayn ee ay tahay laan ka mid ah xafiisyada madaxtooyada.
Waxaa xusid mudan, Meliow, in tira maareyaasha Soomaaliya soo maray wakaaladda soo maray inay yihiin dad isku deegaan ah ma beel qura. Bal arrinta iyada maxaa sababay kulata?
Horta ni waxaa sababay aniga horta eri hore iga dhacay oo kaftana oo runtii maarayuhuna runtii igaga cawday baa jirtay. Door hore waxaan odhan jiray wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa loo bixiyey yarad, anigoo runtii aan ujeedo kale ka lahayn oo xumaane aanay ku jirin, laakiin ujeedo uun dee Muuse wuxuu ugu yimid Maxamed Cali Daarood xilka. Xilka Ilaahay baa bixiya runtii, oo dee ku tiigaali mayno oo Ilaahay baa awoodda leh, laakiin haddana aragtida bini'aadanka ayaynu soo qaadanaynaa. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa layna aaminsiiyey inaanu nin Arabi maamuli karin, nin Ciidagalihi maamuli karin, nin Isxaaqi maamuli karin, nin Ayuubi maamuli karin, nin Toljecli maamuli karin ayaa layna aaminsiiyey. Ee cidda keliya ee maamuli karta ay tahay Sacad Muuse. Xataa Ciise Muuse ma maamuli karo. Markaynu xaqiiq ka hadlayno, waa wax layna aaminsiiyey. Sababtaasaan u leeyahay wakaaladda biyaha Hargeysa lama qaramayn. Sidaa aan kuu leeyahaybaa maantada aad warka iga qabanaysaan, haddaad hay-adda shaqaalaha tagtaan oo tidhaahdaan wakaaladda biyaha Hargeysa tiradoodu waa imisa, kuu sheegi kari maayaan. Waayo ninkan wakaaladda biyaha Hargeysa iska fadhiya xafiiskiisa ee maareeyaha hadba maareeyaha ka ah, not kan jooguun maaha. Wixii dee anigu shantii maareeyan usoo joogay iyo ninkan iiga dambeeyey iyo kuwii iiga horreeyey, mar kasta ninka maareeyaha ee jooga wakaaladda biyaha Hargeysa sida alliyaalo sida uu doono ayuu ka yeelaa shaqaalaha. Hadduu doono xaqa wuu siiyaa, hadduu doono ma siiyo, hadduu doono shaqaalaha wuu qoraa, hadduu doono ma qoro. Iminkana haddaad intaad census qaadaan aad wakaaladda biyaha tagtaan, agaasime waaxidyadeeda ay dee sida wasaaradaha kale weeyaan, agaasime waaxid bay leedahay, agaasimihii biyo soo saarkay leedahay, agaasimihii farsamaday leedahay, agaasimihii maamulka iyo lacagtay leedahay, waxaasoo dhan bay leedahay. Marka agaasimayaashaas oo dhan haddaad eegtaan iyo waaxahooda oo kii iibku ku jiro oo kii materialku ku jiro, waxaasoo agaasimaha haddaa kii IT-gu ku jiro, iminka inta waxaa laga yaabaa inay amba 10 leedahay amba dhowr iyo toban waaxood ay leedahay. Waxaa laga yaabaa wax laba waaxood ka badan mooyaane in aliyaale inta kale waa isku reer, waa raas soo maad garan. Marka sidaasaana wakaaladda biyaha Hargeysa oo ahayn meel qaramaysan. Waxaad moodaa in dee biyihii cidi yeelatay oo runtii ay qole iyadu isa siinayso ayay u eg tahay. Xiddii markaa madaxtooyada joogtay ee hadba madaxweynaha ka ahayd ee ummaddan u xaqsoori lahayd, si neutral wax ugu qaybin lahayd, isaguna kuma dhaco oo dee dadkii waxaan ina aaminsiiyey bay kow ka yihiin. Marka waxaan anigu aaminsanahay sababta aan u leeyahay wakaaladda biyaha Hargeysa ma qaramaysna waa sidaas. Marka meelaha ugu badan aan isleeyahay mushkiladaha ugu badan way u suurto gelinayaan oo inuu hadba ninka la keenaa uu ku amarku taagleeyo shaqaalaha jooga, ku amarku taagleeyo, hadba hantida soo gashana ku amarku taagleeyo. Hantidaa labaynu u kala qaadaynaa: waa mid isagu uu soo saaro oo cidi aanay kala xisaabtamin, oo ah raydkan ay dee siduu doono ugu kordhinayo, ee uu mar naqaska ka iibinayo dadka, ee uu mar guriga xidhan biyaha ka qaadanayo, ee uu mar beeb qaraxa ka iibinayo, een Ilaahay moona bini aadan ka daa odhanayn. Hadday noqoto saacadahan wixii la doono la dul saaranayo, hadday noqoto beebfitinkan uu leeyahay intaana beebfitin baan ugu qaadanaynaa ee cid ka xisaabtamaysa aanay jirin. Marka inahaasoo dhan markaynu eegno, waxaa suurto gelinaya ereygaygii hore aan ku bilaabay ahayd dameer isku halaynba hooyadii dabada uga nuugtaa. Mar kasta ninka maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu isku halaynayaa deegaankii uu ka soo jeeday oo isagu maareeye u yahay, ceelashii biyaha oo deegaankiisii ku yaalla, beebkii biyaha oo deegaankiisii soo maraya. Inahaa isagoo isku halayn badan ka qaba ayuu hadba haddaanu Ilaahay ka baqanayn sida uu doono ka yeelaa wakaaladda biyaha Hargeysa.
Maadaama shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa ka mid ahayd, waxaan ognahay wakaaladda biyaha Hargeysa ka mid ah shaqaale ka mid ah, qofka shaqaalaha ee cawda ee maamulka ka cawda, halkuu cawda, xuquuq muxuuse leeyahay?
Walaal, horta waa su-aal fiican. Aniga horta runtii ku jira waagii ciddii cabatay. Cabasho kalena runtii anugu maan hayne, hanba ay galay. Anigoo yar baan meesha imid, waxbaan ku bartay.
Mustafe Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac iminka internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.